Waad baran kartaa Ingiriisiga mar kasta iyo meel kasta oo aad adduunka oo dhan ka joogtid. Mowduuceenu waxa uu ku saabsan yahay sababta ay muhiim u tahay in aad baratid luqadda Ingiriisiga. Why learning English? Sababtee barashada Ingiriisku is important, muhiim u tahay. Why, sababtee, learning English, barashada Ingiriisku, is important, muhiim u tahay. Learning English, barashada Ingiriisku, helps us, waxay naga caawisaa, communicate with, inaan la xiriirno, people, dad, from, kasoo jeeda, different countries, wadamo kala duwan. Learning English, barashada Ingiriisku, helps us, waxay naga caawisaa, communicate with, inaan la xiriirno, people, dad, from, kasoo kala jeeda, different countries, wadamo kala duwan. It, ayadu, Ingiriisku ama asagu, allows us, wuxuu noo ogolaadaa, to study, inaan wax u barano, well, si wanaagsan. It allows, wuxuu noo ogolaadaa, us, annaga, to study, inaan wax u barano, well, si wanaagsan. Travel, inaan safarno, and find, iyo inaan helno, better jobs, shaqooyin wanaagsan. Travel, inaan safarno, and find, iyo inaan helno, better jobs, shaqooyin wanaagsan. Waxyaabahaas oo dhan ayuu naga saacidaa ama uu noo fududeeyaa, oo ay ka mid tahay inaan si wanaagsan wax u barano, inaan safarno iyo sidoo kale inaan helno shaqooyin wanaagsan. English, Ingiriiska, is used in, waxaa lagu isticmaalaa, schools, iskuulada, technology, teknolojiyadda, and the internet, iyo internetka. English, Ingiriiska, is used in, waxaa lagu isticmaalaa, schools, iskuulada, technology, teknolojiyadda, and the internet, iyo internetka. Oo maantay haddii aadan luuqadda wax ka garanaynin, xitaa mobilkaaga si fiican uma isticmaali kartid. When, marka, we learn, aan baranayno, English, Ingiriiska, markaan Ingiriiska barano, we gain, waxaan helnaa, confidence, kalsooni, and can share, waxaan la wadaagi karnaa, our ideas, fikradaheena. When, marka, we learn, aan barano, English, Ingiriiska, we gain, waxaan helnaa, confidence, kalsooni, and can share, waxaan la wadaagi karnaa, our ideas, fikradaheena, with the world, adduunka. Adduunka ayaan fikradaheena la share garayn karnaa oo waxbaan qori karnaa English ah ama markaas English ayaan ku hadli karnaa. Learning English, barashada Ingiriisku, opens, waxay furtaa, many doors, albaabo badan, for the future, oo mustaqbalka ah. Learning English, barashada Ingiriisku, opens, waxay furtaa, many doors, albaabo badan, for the future, oo mustaqbalka ah. Haddii aad halkan soo gaartay, waad mahadsan tahay. Like-ta iyo followda ha ka tegin. Sidoo kale haddii aad jeceshahay barashada luqadda Ingiliishka, lambarka profile-ka ayuu saaray, halkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Soo dhow mar kale. You welcome.